Qof walba saanadiisuu hayaa. Intii waaweynada dee meel baanu dhiganay noo taallaa. Baabuurta dee la geliba maaye, caasimadda laga bilaabaya, Berbera, Burco iyo Hargeysa laga bilaabaya.
War dhan ninkaasi waa Oofareen. Waxa uu iclaamiyey dagaal kale oo Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ka dhaca, Somalilandna isku baaba'do. Maxaa sababay? Oofareen hadalka intaa kuma daynin, hadallad badan buu sii wadayay. Bal waxaan idinku sii darayaa hadalkan, bal qaybtana dhegeyso.
Waxaan xukumanaa Soomaali weynkaa dhan iyo dadkaa dhan baan weynanaayo dee aan isu keenay kala eriyey ee wada cilmeeyey colka ay wada xidheen Samaroon, maxaan ku idhahdaa, Harti, waxaas oo dhan waa walaalahay dee.
Okay, Soomaali weyn, Samaroon, Harti iyo Soomaalida kale wuxuuba walaalahayo, waxaana jarjaray dad gaara buu ujeedaa. Yacni reer Somaliland lama rabo in la jarjaree, raggaasaa rabaa. Arrimo badan buu ka hadlay. Waqti wuxuu kusoo beegay xasaasiya ayuu haddana mar kale bambaano geliyay. Tii hore iyo ka dhaafisteedii wixiina waa meel kale. Haddaba intaanan taagelin, waxaan idin xasuusinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna tijaabiyey kaarayaashii iyo hubkii casriga ahaa oo iyaguna soo bandhigo dee si xad dhaaf ah. Markaa bal iyagana ila yara daawo. Good point. Tijaabadii way ka baxeen kaarayaashii cusbaa iyo howlihii iyo nidaamyadii. Haddaba xilligana loo jihaystay xilli dagaal, xilli doorasho iyo xilli ictiraaf. Maxaa kusoo beegay ee fureen? Barnaamijkaasaan doonaynaa bal inaan in yar ka hadalnee. Barnaamijka share garee, meel fog gaadsii, kuna soo biirbaraheena bulsho, subscribe dhee channelkeena Dhigaal TV, sidoo kale barteena Facebook ee Xakiim Fure iyo barteena TikTok ee Dhigaal TV. Aan si toosa idiin geliyo barnaamijka. Haddaan idin yar xasuusiyo oo fareen wixii uu geystay qof kasta wuu ka dharagsan yahay. 11-kii August ciidankii dalka iyo weliba inuu ku dul is istaagay inuu nin beesha Madhibaana inuu si gudnimo ah halkaa lagaga is istaagay. Marka laga yimaado jabkii ciidanka iyo waxyaabaha laysku tuurtuuri, waxaasoo dhan ma raba inaan ka hadlo. Hal shay oo muhiimaan idiin sheegayo. Oo fareen muxuu u dagaalamay waa su-aasha. Hadday tahay in doorasho la qabto, hadday tahay in xisbiyada mucaaridka ay iyagu tartamaan keligood iyo xisbiyadii hore, intiiba sharci baa loo mariyo. Beeshii Habar Jeclo waxay keentay dhexdhexaadin, arrintii baa laysla gartay, baarlamaankii baa la mariyey, sharci kastiyo wax kastaa loo jabiyey si Somaliland aanay isugu dhicin. Waa la cafiyey. Intaase kuma aamusine, tii markay uga dartay maaragtay weli bahal ama waraabe ama libaaxintu meel kusoo duulay, hala iyo xoolo qabsaday, iska cunay, cida aanay la hadlin, mar labaadkuu soo duulo dee waatuu ku dhiman lahaa. Oo fareen haddaba ujeedadiisu ma waxay ahayd in doorashada la qabto? Haddii taa la qabto dee waa loo yeelay in doorashada la qabto, in xilligeedii wax kasta waa la dhameeyey. Haddaba maxaa keenay xilligan tan inaan idin fahansiiyaan haddaba doonaya? Ninka la yidhaahdo fareen horta ma rabo maalintii inuu buur ka soo dega muu doonayn in la isku yaaco, Somaliland dunto, burburto, dagaal dhaco, balaayo dhacduu doonayay. Laakiin markii ergadii timid ee raggii kasoo dega la yidhi, waxa kasoo degay raggii ciidankiibaa ka kala tegey oo inamadiibu reer kastaaba iyo inan kastaaba inankii uu dhalay buu kaxaystu yidhi war soco, wixiina la dhameeyey, dagaal sokeeyana cidi kari mayso oo waa laga kala tegey. Ninkaas wuu ciidan waayey. Laakiin wax kale oo uu arrintaa ka yidhi uu kaga hari lahaa hadduu awood leeyahay maalintan uu sii wadi lahaa. Maanta hadalkiisa wuxuu yidhi Samaroon iyo Harti iyo waa run dee reer Somaliland horta, laakiin dad la kala xidhxidhay oo xoog lagu haysto oo wuxuu ka dhigaya Soomaali weyn u socday, yacni dowladdii Soomaali weyn baanu ku noqonana. Dowladda Soomaali weynna wuxuu rabaa si loogu noqdo in dhiig la daadiyo, nin Habar Jeclaa la dilo, nin Habar Awale la dilo, nin Garxajise la dilo, Toljecle la dilo, Samaroon la dilo, Dhulbahante la dilo, la iswada dilo, Hargeysa gurgurto, burburto, baaba'do, la hanti waayo, sidaa loo rafca kadib aan ku noqono Soomaali weyn. Waa taa dariiqa uu rabaa. Yuu ka biishada haddaba ninkani?
Horta xisbiga Wadani iyo waxan danka male, doorashana danka male, madaxweynena danka male, meelna danka male. Ninka waxaa biiliya hadaladiisa iyo nidaamkiisana uu ku shaqeeyaa nin la yidhaha Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed wuxuu qandaraas ku soo qaatay siduu Somaliland u burburin lahaa. Waa ninka nabad iyo nolol u qaabilsan qaybta dagaalada, qaybta odaya kicinta, qaybta shirjaraa'idada ba aragtay dhinaca miidiyaha odayaasha iyo balaayada iyo waxaas waswaaska geliya. Waxaa haddaba fursad u helay maadaama iminka ay arrimo xasaasiya jireen oo uu jiro MOU-gii, oo uu jiro xaasi Jabuuti la dagaalamayso, halkan waxaa jira lacaga Qadar iyo balaayo wado howlaa jira. Waxaa la yidhi doorashada ha isku dhacaan. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay waar anagu waxba ma diidanin, laakiin doorashadu ha dhacdo 5 bilood iyo waxaa dib ha loo dhigo. Waxay aaminsan yihiin markaa inuu xisbiga Wadani wax la fudaydin karo, ama waxay isleeyihiin doorashada iskhilaafi doonaan oo isku dhici doonaan saas. Mid horta ogsoono, anuma aaminsani, dadka aaminsan ma ihi Wadani baa intuu wax fududeeyo Soomaaliya ku daraya, taasi no. Qofkii aaminsan isagay u taallaa, laakiin waxa weeyaan dastuurka dalka iyo qaranka buu ku soconaya xisbi kastoo yimaada. Taa dhig. Haddaba ninkani wuxuu rabaa in doorashada waswaas la geliyo dadka, in muran la sii geliyo, inay dagaala dhacaan. Isagii ninka la yidhaha Jaamac Shabeel iyo niman kaleeto ayaa doonaya barnaamijka. Waxaa la rabaa in la kala shakiyo oo doorashadanba aan lagu kalsoonaan, oo hadday xalaasha ugu fiican ku dhacdo la yidhaahdo lanagama helin, waa lanagaga shubtay, uu dagaal dhaco. Taasay horta ku ololeynayaan. Waxay rabaan in inta la isku dhaco dabadeedna dagaalkaasi dhaca laga faa'iidaysto si fudud. Tusaale ahaan, reer Sheekh Isxaaq baa isdilay, kadib Wadani baa laga helay, Garxajis baa la kiciyey, waxaa dagaalamay Habar Awal iyo Habar Jeclo, ciidankii qarankaa lala kala yaacay, Arab halkan uu kasoo jeesaday, Habar Jeclayntoodii bay furatay, Garxajisiintoodii, ciidankii waa la kala furtay, dagaal baa dhacay, BM iyo wixii hub baanu isla dhacnay, dabeedna waa la burburay, Hargeysa la isla jiray, Burcaa la isla jiray, Berbera la isla jiray. Isaaq wuu gumoobaya because of waxa uu sharaf ku leeyahay waxaa la dhahaa Somaliland. Waxa lagaaga xishooday lagaaga baydhaa waa Somaliland. Waxaad qiimo ku leedahay waa qarannimada dalkaaga. Reer Sheekh Isxaaq waxay hanti xoog iyo xiniya lahaayeen, waxay ku dhisteen Somaliland, Hargeysa, Burco, Berbera. Meel kale waxba kuma leh, meel kale gun bay ku yihiin. Jabuuti waxba kama ah, Garoowe waxba kama ah, Jigjiga waxba kama ah, Muqdishona waxba kama ah. Runtaan isku sheegno, power halkay ku leeyihiin loogu yimaado ay liinta dadka cabsiyaan waa Somaliland. Somaliland haddii dumiyaanna gun bay noqonayaan u adeega Xamarna sidaa u dawarsada oo u kala dheereeyo, kala raacraaca Abgaal iyo Habargidir iyo Majeerteen iyo maalin boqolo iska raaca oo maalinba ra-iisul wasaare ku-xigeen yar iyo wax yar loo tuurtuuro ayay noqonayaan hadday doorashadooda ka guulaystaan. Ciidankii qaranka maanta waa idinkaa arkay ay tijaabiyeen hubkoogii, hawshoogii, saanadoodii cadow ku jeediyeen. Ictiraafkaa iyo MOU-gaana ay meel kasoo istaagaan. Shacab baa codeeya, ama mucaarid ha hadlaya, ama Cir ha hela, ama Faysal ha helo, ama Muuse ha helo, kii codkaa ku helaa shacabka Somaliland dhiigoogu uguma laha xaq ee wuxuu xaq uu leeyahay waxaa la yidhahda doorashada ee codkooda. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninkan iyo kuwo kaleba waa dadka la adeegsanayo. Reerna ha u qabanina, xisbi ha u qabanina, qofna. Xisbiga Wadaniya dadka lagu tuhmayana waa inay beri iska dhigaan oo la qabto oo la yidhaahdo adeer tan raggii adlaysay bay nool yihiine, maalin walba eheladoodii iyo intaad cod soo dubto dee berri tole mid baa qaadana xabad halkaa kaga dhufo. Marka fitnada hurudda lama kiciyo hoy, raggana lama cariyo, raggoogii ragga aad dishayna lama hormarmariyee. War hooy, intaad duuman lahayd ood cafis weydiisan lahayd ood magta ayrs ka bixin lahayd ood liidka raaci lahayd, taa ku celceli sheekho. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idiin salaamayaa. Somaliland wadajirkeega iyo ishaysigeeda ha laga shaqeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.